Gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga UCID ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga iyo xukunka dhowaan lagu riday kooxo ka mid ah dhallinyarada derbijiifta ee ku nool magaalada Hargeysa. Mudane Mubaarig Axmed Maxamed oo 5ta Februari waraysi kooban siiyey Codka Bariga Afrika ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xadhigga iyo xukunka dhallinyaradaasi aadka u yaryar oo uu sheegay in ay baahi la hortegeen wasaaradda. Gudoomiye Mubaariga waxa uu sheegay in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ay ku degdegtay xadhiggaasi, waxaanu ku eedeeyey in wasaaraddu ay ka leexatay shaqadii loo igmaday ahayd shaqo abuurka.
Xadhiguna sidiisaba wax fiican maaha. Qofka dee nidaamyo kalea loo maraa oo tarbiyooyin kale iyo sistemyo kalea jira. Arrinkaasi ilaa shalay waa taagnaa, waana arrin aad iyo aad u naxdin badan, fool xun. Wasaarad dee arrimahaasun loo dirsaday oo dhalinyaro iyo shaqada iyo waxaa loo dirsaday ina dee sidaasoo kale uga jawaabto cid soo cabatay, arrin wanaagsan maaha, waanan cambaaranayn arrinka.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee UCID waxaa kale uu ka hadlay xadhigga Abwaan Ilaahi Abees oo muddo 2 toddobaad ka badan xidhan, oo waxaanu tilmaamay dhacdooyinka sharciga dowladnimada ka baxsan iyo in xadhiggu aanu dawow noqonin dhibaatada ee loo baahan yahay in jid kale xal loo maro.
Qof toosin iyo talo iyo tusaaleyn wada in la xidho, amba gabay ha ku cabiro amba si kale ha u dhigee, in dee si sifo adag loola dhaqmaa wax bannaan maaha. Dastuurkeennana taa damaanad qaadaya, sharciga inoo yaalla iyo dhaqankeenna suuban baa sheegaya dee inaan qofna karaamadiisa Ilaahay siiyey. Ilaahay baa dadka karaamo siiyey oo sharfay, qofna inaan xorriyaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa aan laga qaadin.
Ugu dambeyn, gudoomiye Mubaarig oo ka warramay awoodda ay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland u leedahay martigelinta koobka kubadda cagta ee dalalka adduunka ee aan la aqoonsanayn ayaa ku jawaabay.
Somaliland bay ka jirtaa inaan waxyaabo aan macquul ahayn dee laysku sheego. Arrinkaasi arrin horena waan uga hadlay, arrin suurtagala maaha. Haddii imkaaniyaadkeedii la heli lahaa, wuu suurtageli lahaa. Somaliland meelo ka hooseeya lagu qabtay, laakiin halkaynu maanta marayna iyo xaqiiqooyinkeenna yaalla, haddii ay noqoto facility iyo magaranaysaa, iyo haddii ay noqoto constructionkii garoonada, iyo haddii ay noqoto dee requirementkii kale ee lagu talagalayba, wax inoo dhammaystiran maaha. Dadkana in malaawaal iyo dee hadal uun loo sheego aan suurtagelnimadiisu ay adag tahay maaha.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.